Halkan waa Goobjoog, magacaygu waa Fatxi Maxamed Axmed. Kusoo dhawaada doodan gaarka ah ee ku saabsan maalinta xuquuqda aadanaha. Waxaan rajeynayaa inaan u doodno dhisida Soomaaliya wanaagsan, cadaalad leh, sidoo kalena barwaaqo ah. Doodan waxaa soo diyaariyey xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya oo kaashanaya TV-ga Goobjoog. Aad ayaan runtii ugu faraxsannahay inaad dhammaantiin halkan nala joogtaan si aan u xusno maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Si aad badankiinba ogtihiin, maalinta xuquuqda aadanaha waxaa la xusaa sanad kasta laga soo bilaabo 10-kii December sanadkii 1948-kii, markaas oo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu aqoonsaday Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadanaha. Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadanaha waa documenti taariikhi ah, kaas oo runtii muujinaya xuquuqda aadanaha iyada oo aan la ogeyn amaba loo eegeynin isir, midab, diin, qabiil, lab, dhadig iyo sidoo kale naafanimo. Haddii ay jiraan dad adinka idinka mid ah oo aan runtii aqrin Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadanaha, waxaan idinka codsanayaa inaad dhammaantiin Google garaysaan. Waa documenti cajiib ah oo laga heli karo in ka badan 500 oo luqad, taas oo ka dhigaysa documentigii ugu turjumida badnaa caalamka. Sidoo kale, maalinta xuquuqda aadanaha waa mid ka mid ah maalmaha ugu muhiimsan ee ku jira kaalendarka Midowga Yurub. Si aan idinkugu sheegno wax badan oo ku saabsan sababta doodista xuquuqda aadanaha ay udub dhexaad ugu tahay diblomaasiyadda Midowga Yurub ee Soomaaliya, waxaan ku faraxsannahay inaan hadalka siiyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Danjire Tiina Intelmann.
Thank you, thank you, Fatih, and very welcome to.
Mahadsanid Fatxi, kuna soo dhowow xarunta wufuudda Midowga Yurub ee Soomaaliya. Marka hore, waxaa xusid mudan in halkan aan ku fadhino afar haween ah oo ka doodaya xuquuqda aadanaha, laakiin xuquuqda aadanaha sidoo kale waxay quseysaa ragga. Boosterkan waxaa idinkaga muuqda sawir wiil oo muujinaya in xuquuqul insaanku quseeyo wiilasha. Waxaa habboon inaan ka bilowno arinta Qaramada Midoobay, maxaa yeelay Midowga Yurub 27 oo xubin ka ah Qaramada Midoobay. Sidoo kale Soomaaliyana waxay xubin ka tahay Qaramada Midoobay, UN-ka. Waa meeshaan dhammaanteen ku kulanno. Waxaa lagu doodaa miiska Qaramada Midoobay, waxaana lagu dhisay hay'ado iyo xeerar caalami ah. Qaar ka mid ah sharciyada caalamiga ahna waxay quseeyaan xuquuqul insaanka. Waxaa laga yaabaa in qof su'aal iska weydiiyo sababta Midowga Yurub uu ugu ad adag yahay xuquuqda aadanaha. Waa maxay ujeedadooda? Waa inaan in yar dib ugu noqonnaa casharada aan barannay iyo ujeedada ka dambeysa inaan ku midowno EU. Isu imaatankii Yurub waxa uu dhacay dagaalkii labaad kadib. Markan waxaan barannay cashar adag oo ah waxuu dagaalku yahay bini'aadam tahay. Waxay ka dhigan tahay dhimashada malaayiin dad ah. Waxaan ku baraarugnay qaab adag. Waxaa naga go'an ilaalinta xuquuqda aadanaha, haddii ay tahay Qaramada Midoobay dhexdeeda ama xitaa si gaar ah Yurub dhexdeeda. Dabcan, Soomaaliya waxay soo martay xiliyo fiican iyo qaar adag, weliba dhib ayaa jira. Tani waa sababtaan idiin garab taagannahay, si aan idiin caawinno hadba sida ay tahay hortableyntiinna. Waxaan u fulinaa arrimahaasi qaabab kala duwan. Ujeedka aan halkan idinla shaqaynayno waa in dadka Soomaaliyeed ay ku raaxaystaan nabad, sharaf, amni oo ay horumar ka gaaraan noloshooda. Waxaan rabnaa inaan isdul taagno. Waxaan leenahay dhaqan iyo diin kala duwan, laakiin wax badan oo kale ayaana mideeya.
We have different cultures, different religions, but I think that there are very important things that unite us.
Aad ayaad ugu mahadsan tahay, danjire, ereyadaas muhiimka ah si loo xuso maalinta xuquuqda aadanaha. Waxaan isu diyaarinaynaa inaan toos u galno doodeena cilmiyeed ee ku aadan mowduuca sanadkan ee maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha: sideen u dhisi karnaa Soomaaliya ka wanaagsan tan, cadaalad ah, isla markaasina barwaaqo ah? Si aan doodeena u furno mowduucan, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Miss Tiina Intelmann, wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Marwo Xaniife Maxamed Ibraahim, iyo sidoo kale Gudoomiyaha ururka haweenka naafada ah ee Soomaaliyeed, Aamina Maxamed Dhurow. Dhammaantiinba kusoo dhawaada doodan. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku bilaabo su-aasha ugu horeysa safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Miss Tina. Adiga ayaan kugu bilaabayaa su-aasha ugu horeysa. Marka la eego dhinaca Midowga Yurub, maxaad u aragtaa arrimaha ugu culus ee la xiriira xuquuqda aadanaha ee ka jirta Soomaaliya?
Well, first of all, I would like to say that, of course, the future of Somalia is in the hand of Somali people.
Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa gacanta dadka Soomaaliyeed. Hay-adaha caalamka waxay doonayaan inay arkaan Soomaaliya oo u hoggaansan xuquuqda aadanaha. Waa taa sababta aan doodan u sameynay oo looga hadlayo xayndaabka caalamiga ah hirgelinta mabaadi'da xuquuqda aadanaha. Waa in lagu kabaa sharciga si ay Soomaaliya mas-uul uga noqdaan dalkooda. Waa in cid waliba ay ka qayb qaadato doodaha socda iyo sida uu u ekaanayo mustaqbalka dalkan. Mana jirto fursad ka wanaagsan in doorasho la qabto oo qof walba ka qayb galo, laga hadlo xuriyatul qowlka oo dadka si cad uga qayb qaadan karaan, oo ay jirto warbaahin mas-uul ah. Dhammaan waxyaabahaasi waa aas-aaska oo lagu daray xaquuqda dhaqaalaha, xaquuqda bulshada, ciribtirka farqiga iyo arrimahaas oo dhan. Soomaaliya weli waxay wajahaysaa caqabado badan, laakiin waxaan filayaa in xal laga gaari doono haddii aad haysataan dadkan wanaagsan.
Challenges, but I am very confident with good people that you have that we will be able to overcome.
Waa mahadsantahay. Wasiirka ayaan rabaa inaan markan su-aal weydiiyo. Wasiir Xaniifa, maadaama aad tahay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, xukuumadda hadda jirta ma qeexday arrimaha ugu muhiimsan ee xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale tacadiyada haddii ay jiraan maxay yihiin?
Waa mahadsantahay, Fati. Waana marka hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqo xafiiska European Unionka Soomaaliya programkan maanta ay noo soo diyaariyeen oo aan uga hadlayno maalinta xuquuqda aadanaha Soomaaliya. Runtii waa program aada u muhiim u ah dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale TV-ga Goobjoog waa ku mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya waxay qayb ka tahay Qaramada Midoobay, waxayna qayb ka tahay dhammaan baaqyada iyo shuruucda ka soo baxday Qaramada Midoobay ayay dhaqangelisay. Waxaa taas ka mid ah inaan gudbinay sanadkan war sanadleedkii shantii sanad la gudbin jiray Harmal. Sidoo kale waxaan sameynay presentationkii ama su-aal weydiintii. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay hadda qayb ka tahay dhammaan tacdiyada iyo dhibaatooyinka dumarka loo geysto. Waxay ka qaaday tallaabooyin. Sidoo kale waxayna u aragtaa inay tahay tacdi lid ku ah xuquuqda aadanaha, sidoo kale diinta Islaamka. Waxaan rajeynayaa insha Allah in Soomaaliya oo dhan laga tixgeliyo xuquuqda aadanaha. Haddii xuquuqda aadanaha laga dhigana priority ugu muhiimsan ee dowladnimada Soomaaliya, waxaan aaminsannahay inaan heli lahayn dal nabad ah oo qof kasta lagu tixgeliyo ra'yigiisa, siduu eg yahay, hadduu naafo yahay iyo mabaadi'diisa. Waxaan ku faraxsannahay in Soomaaliya aan qabin caqabado diin, maadaama aan nahay dal wada haysto hal diin oo Muslim ah, qad ahaanna aan nahay hal dad haysto hal dhaqan, laakiin keliya aan ku kala duwannahay qabaa'ilo, laakiin qabiilkana uu yahay uun wax laisku aqoonsado. Waxaan rajeynayaa dhammaan cunsuriyadda iyo midabtakoorka iyo isa soocodda Soomaaliya inaysan ka jiri doonin insha Allah, si aan u noqono dowlad nadboon oo laga tixgeliya xuquuqda aadanaha adduunka sidoo ay ugu tixgeliyaan oo kale.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Aamina ayaan rabaa marka inaan su-aal weydiiyo. Aamina, maadaama aada loo maaragtay loo ixtiraamo doodida xuquuqda aadanaha, gaar ahaan dadka naafada ah, ma ka sheekeyn kartaa xaaladda xuquuqda aadanaha ee dadka naafada ah markaan joogno Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay, Fatxi. Ugu horeyn Allah subxaana watacaala mahad iska leh naiskankeena koonkan majliskan, rajeynaynin anagoo caafimaad qabna inaan guryaheena ku laabano insha Allah. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa EU iyo howlwadeenada barnaamijkan soo agaasimiyey qabsoomidiisa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiiradeena Marwa Xaniifa Ibraahim, Xaniifa Maxamed Ibraahim, iyo sidoo kaleeta idaacadda Goobjoog waan u mahad celinaya. Intaas kadib maanta waxay ku astaysan tahay filayaa xuquuqda aadanaha. Markii loo fiiriyo xaaladda dadka naafada ee xuquuqda aadanaha, it.
Waa xaqiiqdii, markii aan diiradda saarno xaaladda dadka naafada ee situation ee Soomaaliya, waxaa waaye waa mid aad, maxaa la dhahaa, very bad waaye. It is not good, ma wanaagsana. Maxaa yeelay waxaa jira caqabadooyin fara badan. Caqabado ugu waaweyn waxay ka mid ah hadda imaashaalka halkan aan imaanay, caqabadaha kala soo kulannaa. Sidoo kaleete waxaa jiro caqabado aad u fara badan oo xuquuqda aadanahana ay reebeyso in dadka naafada ee tacdiyada noocaas ay la kulmin. Waxaa ka mid ah caqabada dhanka, maxaa la dhahaa, institutionka. Markii aan fiirino dhanka nidaamka dowliga, dadka naafada xuquuqda aadanaha waa poor waay, because of waxay xaq u leeyihiin inay wax bartaan, waxay xaq u leeyihiin inay bulshada ka mid ahaadaan, waxay xaq u leeyihiin inay caafimaad access health ay helaan, access health care inay helaan. Sidoo kale waxay xaq u leeyihiin in wax markay soo bartaan shaqooyinka ay u fududaadaan ay heli karaan. Intaasba kama jirto in Soomaaliya markii aan u fiirino. Way mahadsan tahay dowladdeena, waxay saxiixday sharciga naafada qaranka Soomaaliyeed, waxayna saxiixday 2019-ka. 3 sano weli draft waaye, dowladda draftigu ku yahay. Sidoo kaleeta waxaa jira CRPD, Convention Right on the Person with Disability, wax la dhahayo, kaasoo soo oo qeexaya xuquuqda aadanaha ilaa iyo 55, 56 qodob ay ku qoran tahay. Ilaa iyo haddana wax dhaqan galay kama jiraan, oo waxaa waaye non implemented waaye, meaningful functioningna kama jirto. Sidoo kaleete, maxaa la dhahaa, caqabada kale ee jirta waxay tahay dadka naafada ee la kulmi karaan GBV oo kaleetaa dhici karo. Ma haystaan. Sanadka hadda ugu dambeeyey, sanadaha ugu dambeeyey, Soomaaliya waxay soo saartay caseskii ugu dambeeyey ee GBV ga. Ilaa iyo haddana ma jirto qof naafe oo dumar naafe ah oo lagu soo sheegay kiiskaaseeto, iyadoo weliba ay vulnerable people ay u yihiin. Xuquuqda aadanahana waa ka mamnuuc in, maxaa la dhahaa, dadkaas discrimination lagu sameeyo. Sidoo kale, marka anoo soo wada koobayo, guud ahaan xaaladda dadka naafada ee Soomaaliyeed markii loo fiiriyo xuquuqda aadanaha way ku dulman yihiin. Maxaa la dhahaa, wax implementationna ma lahan. Waa sax, waa la sameeyaa, sharciyada waa la dejiyey, xuquuqda aadanaha way ka hadleen, laakiin ma jirto ilaa hadda wax implementation ah iyo wax dhaqan galay oo sharci ah oo dhaqan galay ma jirto.
Waa mahadsanta, Amina. Su-aal kale ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan jeclahay in su-aal kale inaan ku weydiiyo. Ka Aamina ahaan, adiga oo ah gabar naafa ah, maxaa jeclaan lahayd in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah sida Midowga Yurub mustaqbalka dhow ay sameeyaan si loo horumariyo xuquuqda aadanaha, gaar ahaan dadka naafada ah ee Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay, Fatxi. As anigoo u doodayo xuquuqda aadanaha ee especially haweenka naafada Soomaaliyeed, guud ahaan dadka naafada, particularly haweenka naafada Soomaaliyeed, waxaan jeclaan lahaa mustaqbalka dhow inaan helno, aan ka helno weliba dowladda Soomaaliya iyo dowladaha saaxiibada leh iyo hay-adaha saaxiibada lehba in la xoojiyo participationka dadka naafada ay ku leeyihiin gudo iyo banaanba, dhanka institutionka iyo dhanka xuquuqda aadanaha. Sidoo kaleete access partnership in la helo, oo mid weliba public iyo private eh, mid guud iyo mid gaar ehba dadka naafada inay helaan. In la xaqiijiyo dardargelinta ama fulinta, maxaa la dhahaa, sharciga naafada, Convention Right on the Person with Disability, kaasoo weliba aanan dhaqan gelin. Iyo dowladda Soomaaliya waxaan ka rajeynaynaa, wasiiradeenana aan, maxaa la dhahaa, aan ka rajeynaynaa inay xooga saari doonto National Action Plan sida dowladda Soomaaliya ee ku saxiixi laheeday inay u kuur gasho. Waa ogsoonahay caqabado fara badanaa jiro. Caqabadahaas anagoo ka duuleyno, waxaan rajeynaynaa in mustaqbalka dhow howl arrimaha aan soo sheegay oo ay arrimo kaleetaba in wasiiraddeena ay xooga saari doonto, insha Allah, waan rajeynaynaa.
Waa mahadsantahay. Safiirka ayaan rabaa inaan markaan su-aal weydiiyo. Danjire, sida in badan oo ka mid ah wadamada caalamka, dhammaan xuquuqda aadan, dhammaan aadanaha ku nool ma helaan xuquuq isku mid ah. Sidaas oo kale Soomaaliya, haweenka iyo gabdhaha, dadka saboolka ah, dadka kasoo jeeda qabiilada la takooro iyo sidoo kale dadka naafada ah ma helaan xuquuq la mid ah tan dadka kale. Maadaama Midowga Yurub iyo uu saaxiib leeyahay Soomaaliya, muxuu u rajeynayaa inuu sameeyo si loo hubiyo dowladda Soomaaliya si ay mas-uuliyadda isaga saarto ilaalinta xuquuqda aadanaha?
Thank you. Thank you very much for this question. I just want to maybe to
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo arrin u baahan faham. Marka aan bilaabayno mashaariicda horumarinta xilliyada hore, Mar walba waxaan kaga hadli jirnay waxa ugu wanaagsan bini'aadamka, laakiin hadda waxaan garowsannay in xoogga la saaro farxadgelinta bini'aadamka. Waxay dayacday ka taxadiridda deegaanka. Sidoo kale waxaa qaybka ciwaanada laga hadlo maalintan oo kale. Haddii aysan deegaanku si fiican u howlgelin, wax wanaagsanaanayo ma jirto, sida horumar dhaqaale. Intaa waa wixii aan rabnay inaan ka hadalno marka koowaad. Waxaan aaminsannahay in bulsho walba leedahay heerar, sida kooxo nugul, tusaale ahaan Soomaaliya, haweenka, dadka qaba baahiyaha gaarka ah, caruurta. Waxaana aaminsanahay in aan u heelanaano taageeridda kuwaasi. Haddaba nolosha ma aha in aad adi keliya isku filnaato. Nolosha waa inaan wada jirno. Waxaan la soconnaa in dowladda Soomaaliya ay haystaan caqabada badan oo mararka qaar xaniba tamartii ay dowladda ku bixin lahayd ilaalinta kuwa nugul. Waa sababtaan u taageerno bulshada rayidka ah, innagoo u soo marna hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay sida UNICEF, UN Women iyo hay-ado kale oo halkan u jooga inay taageeraan kooxaha nugul.
Agencies like UNICEF, like UN Women, like other agencies who are here to support the most vulnerable groups.
Waa mahadsantahay, mudane safiir. Su-aashani dhammaantiin ayay idinku socotaa. Marka horese waxaan ku bilaabay Wasiir Xaniifa. Sida dhammaantiin ka warqabtaan, Soomaaliya sida dalal badan oo adduunka ka mid ah waxaa si xun u saameeyey cudurkii safmarka ah ee COVID-19, kaas oo sii xumeeyey sinaan la-aantii hore uga jirtay, sida sinaan la-aanta xagga caafimaadka, waxbarashada, helista guryaha iyo cuntada iyo wixii la mid ah. Marka sideen u hubin karnaa in Soomaaliya ay ka baxayso musiibada, ay noqotay mid ka wanaagsan, ka cadaalad badan, kana barwaaqo badan?
Waa mahadsan tahay, Fatxiya. Karoonaha adduunka oo dhan ayuu saameeyey, Soomaaliyana waxay ka mid tahay adduunyada uu saameeyey. After karoonaha waxaa aada u kordhay tacdiyada loo geysto haweenka oo ka mid ah kufsiga ama jirdilka loo geysto, maadaama shaqadii yaraatay oo guryihii la isugu batay. Waxaa aada u batay riboodyada laga keeno haweenka tacdiga loo geysto. Sidoo kale waxaa dib usoo noolaaday gudniinka oo aan hadda runtii ka wadno, maxaa la dhahay, wacyigelin ballaaran. Sidoo kale waxaan sameynay riboodyo ayaa laga sameeyey oo dib u eegis ku socdo. Waxaana sameynay in dadka guryaha ku noqday oo shaqooyinkooda yararaa ka dhammaadeen shaqo abuur loo sameeyo karoonihii ugu horeeyey markuu dhacay kadib. Runtii dowladda Soomaaliya karoonaha waxay ula dhiilgaraysay si siman dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxay heleen talaal. Sidoo kale isbitaalada waxay u shaqeynayaan si siman oo loogula tacaalayo dadka karoonaha saameeyey. Haddana waxaan aaminsannahay inuu sii yaraanayo koroonaha markii loo eego bilowgiisa iyo markii labaad uu soo noqday. Waxaana si gaar ah hadda aan diiradda u saarayna inaan ka shaqeyn dhammaan shuruucda u baahan in lagu tixgeliyo xuquuqda aadanaha, uu ka mid yahay sharciga caruurta. Sidoo kale waxaan wadnaa dib u eegis ku wadnaa sharciga maxaa naafada. Sidoo kale waxaan wadnaa sharciga tacdiga iyo xadgudubka lagu sameeyo haweenka. Dhammaan shuruucdaas oo iyagana ku saacidi doona muwaadiniinta Soomaaliyeed in xaquuqdooda amni, xaquuqdooda caafimaad, xaquuqdooda waxbarashaba ay helaan. Waad mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah in dhammaan shuruucdaas oon ka shaqeyno ay dhaqan galaan, xaquuqda aadanahana Soomaaliya ay noqoto meel laga tixgeliyo oo qofna loogu xadgudbin kalarkiisa ama qabiilkiisa ama luuqadda uu ku hadlo, maadaama anaga aan qabin qabiil diin problem ah.
Waata marka ka wasaarad ahaan, tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed loo geysto ee aad hadda gacanta ku haysaan ama aad la kulantay maxay yihiin?
Tacdiyo waxaa loola kulmaa noocyo kala duwan. Waxaa noo u darneyd oon aragnay gabar nin isku dayay inuu kufsado, markay diiday kadibna xabad kaga dhuftay xubinta taranka. Waxaa la sameynaya marka ugu horeyso waxaa la tacaalaya qofka caafimaadkiisa, inuu caafimaad helo oo isbitaal la geeyo oo wax loo qabto ka caafimaad ahaan. Waxaa ugu xigto trauma healing ama in maskaxiyan loo daaweeyo. Sidoo kale dembiilaha waa lasoo qabtaa, waa la xiraa.
Waxaa jiray cases lagu fuliyey Puntland, dad kufsaday gabar, dilay, kadibna iyagana la toogtay. Sidoo kale dhowr case ayaa Muqdisho ka dhacday oo dadkii dembiyada geystayna la xiray. Sidoo kale Boosaaso, dhammaan gobolada dalka. Marka laba shaqaan u kala qaadnaa markii tacdiil lanoo soo report garayo: kaalmada uu dhibanaha u baahan yahay, waxaana inoogu xigo haddana maxaa la dembiilaha iqaabtiisa iyo sidaan uga hubsan lahayn inuu cadaaladda maro.
Safiirka ayaan rabaa inaan su-aal kala weydiiyo. Mudana safiir, dejinta siyaasadda maaragtay xuquuqda aadanaha ku salaysan oo wax laga qabanayo sababaha keena khilaafka, cabashooyinka iyo in meesha laga saaro sinaan la-aanta, marka laga yimaado doorkiina, sidee ayay idinkula muuqdaan siyaasadaha xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya?
When we're talking about conflict situations, and clearly Somalia still unfortunately is a conflict situation, then sometimes when these situations last for a long time.
Waxaan ka hadlayay xaaladda qasan. Nasiib darro, runtii Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad kacsanaan. Mararka qaar marka fowdadu daba dheeraato, dadku waxay ka hadlaan waxa sababay, laakiin haddii ay sii jiidanto, waxa sababay khilaafka waa ay sii bataan. Sidaa daraaddeed way adag tahay in aad sheegto xalka adiga oo dhahaya haddii arrintan xal loo helo, waxa kale way hagaagayaan. Runtiina waqti ayay qaadanaysaa, taasina waa xaqiiqo. Dadkii iga soo horreeyay halkan, anigu waxaan joogaa 2 bil oo keliya, waxay leeyihiin arrimuhu way soo hagaagayaan. Ani ahaan, arrinta xuquuqul insaanka waxay ii tahay dareen ka qaybgal, waana in qof walba oo bulshada ka mid ah ka qayb qaato. Dareenka isku xiraya bulshadeenna waa inaan ka qayb noqonno, wax ku biirino, waa inaan dhisno wadajirkeenna. Haddaba waa inay jirtaa dareen wadajir ah. Wax walba oo kale waan maarayn karnaa, laakiin haddii uusan jirin dalkan dareen wax wada qabsi ah, way adkaanaysaa in la sheego hal siyaasad oo aan leenahay hala dhaqangeliyo, wax walbana waa ay hagaagayaan. Hadda waxaan ka hadlaynaa dastuurka. Dastuurkana wuxuu la xiriiraa xuquuqul insaanka. Waa in la helaa wax asal ah oo laisla ogol yahay, iyadoo loo marayo hannaan doorasho, iyadoo la raacayo dastuurka iyo xeerarka kala duwan. Halkeen rabnaa inaan aadno, iyadoo xaqiiqda tahay inay jiraan dad nugul oo bulshadeena ka mid ah? Qayb bulshadeena ka mid ah waa haweenka. Haddaba sidee haweenka cod ku siin karaan si aan uga qayb qaadanno mustaqbalka Soomaaliya? Dhammaan su-aalaha waa in Soomaali dhammaanteeda darastaa, iyagoo wada jira, iyagoo loo marayo doorasho.
Somalia. So all of these questions, they should be addressed by Somalis together in the parliament, in the course of elections, in our cooperation with the European Union and elsewhere.
Mudane safiir, Aamina, haddii aan adiga su-aal ku weydiiyo, bulshadu way ka warqabtaa dadkiina dhibaatooyinka aad la kulantaan. Marka caqabadaha idinkugu adag ee bulshada dhexdeeda idinka haysta muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay, Fatxi. Sax waaye, caqabado way jiraan horta, laakiin markii loo fiiriyo bulshada dhankeeda, caqabadaha aaday u fara badan tahay, sababtoo ah dadka naafada horta waxaan ognahay qof bini aadan isaga wuxuu dooranaya ma jiro. Qof naafo isaga dooranaya ama inuu naafo noqdo ama bulshada ka duwanaado rabana ma jira, laakiin wuxuu Ilaahay u dooray waaye. Markaan fiirina marka, bulshadeena ma wada xuma, laakiin bulshada dhankeeda waxaa ka imaanaya laba nooc oo takoor ah: negative discrimination iyo positive discrimination wax la dhahayaa jira. Bulshada ma wada xuma, laakiin naxariistooda dadka inta badan, dadka naafa naafa ahaan naxariisteeda nagu dhaawacayaan, because of waxaa arkaysaa markii aad u baahan tahay inaad wax baratid oo kaleete, waxaa lasoo kulanaa caqabado fara badan. Wax iskama soo baranin, laakiin caqabado fara badan aa naga hor imaadeen because of bulshada dhankeeda. Waxaa arkaysaa bulsho ku dhehaysa: "Maxaa wax u baranaysaa? You are disable, waxaa tahay qof naafe, maxaa isku dhibaysaa? Meel iska fadhiiso. Maxay ku taraysaa maanta haddii aa wax baratid?" Sidoo kaleete shaqaad dalbatay, waxaa soo baratay, shaqaad dalbatay, meeshii humanitarian agency-ga iyo local and international NGOski markaa shaqada ka dalbatid, waxay kuleeyihiin: "Adigoo naafeesa igu shaqeynay? Hadda adiga ku shaqaaleysiiyo, waxaa u baahanahay in qof kaleete, waxaa u baahan tahay qof kale adiga kula shaqeeya ama adiga ku support gareeya ama side guard kuu noqda inaa aniga shaqaaleysiiyo, budgetkaygana kuma jiro."
Sidoo kaleeta waxaa arkaysaa gabar naafa waxay ku dhacaysaa tacadi ku dhacaysa ama wiil naafa tacadi ku dhacaya. Tacadiga lab iyo dhadig baa u wada siman yihiin. So marka tacadi uu ku dhaco, gabadha ma hadli karto, xuquuqdeedana ma dhacsan karto, because of waxay u cabsanaysaa, waxaa laleeyahay adigoo naafa ee ma qofkan inaad sharaftiisa ku dheeshidaa rabtaa, qofkan inaad saas dhehdaa rabtaa, bulshadiiyay kaaga imaanaysaa because of xaqay gabadhii xaqeedii ma dhacsan karto. 2020-ka waxaa dhacday gabar naafa ee in tacadi ay la kulanto. Waa xilligii uu jiray COVID-19-ka, tacadiyadii dhacay ay ka mid tahay. Gabadhii xaqeedii way dhacsan weysay because of dhankii bulshadiina cabsi ka wajahda iyo dhanka institutionkiina cabsiyaa ka haysa, because institutionka waxay tacadiga ugu imaanaya waxay tahay takoorka ugu imaanaya meeshii dacwadii. Annaga waxaa ku jirnay kiiskaas dadkii ka shaqaynaya ku jirnay ilaa iyo waxaa geynay CID da. Kadib xeer jajabaa lagu xalinaya lagu dhahay. Gabadhii xuquuqdeedii way ka aamustay because of naafo waaye. Inay xaq heshana waa xuquuq aadanaha ay leedahay, waa iyada waxay xaq u leedahay inay xaqeedii hesho. Haddana ma ka hadli karto oo ma soo bandhigi karto. Kiisaska noocaas way jiraan, waxayna ka imaadaan inta badan bulshada. Dadka naafada marka waxaan aaminsannahay in dhibaato aysan ku haynin naafonimada, laakiin naafonimada ay ugu imaanaysa bulshada dhankeeda. Ha ugu imaado negative, ha ugu imaado positive.
Wasiir Xaniif, haddii aan adiga kuusoo laabto, had iyo jeer way faa'iido badan tahay inaad maaragtay haysato la howlgalayaal caalami ah oo wanaagsan oo la isku halayn karo sida Midowda Yurub. Laakiin ugu dambeyn Soomaaliya ayay ku xiran tahay inay hormariyaan xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya oo dhan. Marka maxaa jeclaan lahayd inaad eegto ama u sheegto walaalaha Soomaaliyeed si aad u dhiirigeliso in ay maaragtay u dagaalamaan xuquuqda Soomaaliyeed oo dhan?
Waa mahadsan tahay, abaayo. Ka dowlad ahaan annaga waxaan ka shaqeyneynaa oon ka dhiganaynaa howlaha hortabinta u leh ka wasaarad ahaan shuruucda lagu difaaci karo xuquuqda aadanaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaan waqti badan gelin doonaa hay'adaha amniga si dhammaan xadgudubyada iyo tacdiyada loo geysto dadka naafada ah ay u yaraadaan. Waxaan kaloon ka shaqeyn doonaa in xarumaha dowladda ay helaan accessibility oo ah access ay dadka naafada ah ku yimaadaan. Waxaana iskuulaadka iyo goobaha caafimaadkana iyagana kala shaqeyn doonaa sidii ay u sameyn lahaayeen access dadka naafada u sahlayso inay kaga soo qayb galaan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed oo ku nool dalka gudihiisa inaan ka codsado in dadka kale oo iyaga la nool oo iyaga ka markaas nugul inay tixgelin gaara ay siiyaan, gaar ahaan dadka naafada ah, caruurta iyo haweenka. Sidoo kale waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanayaa in tacdiyada loo geysto haweenka aysan qofna ogolaanin. Dhaqankeena gabdhaha waa la tixgelin jiray, tacdiyada gabdhaha loo geystana dagaalo ayaa ka dhici jiray. Waxaan rajaynayaa sidii loo tixgelin jiray si ka badan in gabdhaha loo tixgeliyo oo sharafkooda iyo dadnimadooda lagu xadgudbin. Waxaan kaloon codsanaya dadka Soomaaliyeed ka codsanayaa, Soomaaliya cilada ugu weyn oo na haysato waa qabiil. Cilad kale oo Soomaaliya jirto ma jirto. Qabiilka qof doortay oo isaga intuu meel fadhiistay qabiilka uu rabo inuu noqdo soo doortay naguma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu." Waxaan idinka dhignay shacab u qaybsan qabaa'ilo si aad isugu barataan. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanayaa sida qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sheegay inaan kaga tagno uu noqdo keliya wax laisku aqoonsado, aan ka soo qaadno dad muslimiin ah, geeska Afrika degan oo Soomaali ah oo isku kalar ah oo luuqadaha ay ku hadlaan isku dhow yihiin. Ma dhihi karo hal luuqad because waa kala duwannahay, luuqado kala duwan oo badan ayaan leenahay. Sidoo kale in la isku tixgeliyo qof kasta dhaqankiisa iyo diinta, maxaa la dhahaa, iyo qaab nololeedkiisa u nool yahay iyo mabaadi'da uu nolosha ka aaminsan yahay. Qofna ma mudna in lagu colaadiyo ama lagu dhibaateeyo waxa uusan isaga dooran. Si gaara dadka naafada ah, qof naafinimo dooratay ma lahan. Waxaa la yidhaahdaa curyaankuba, ma ogtahay, curyaankuba aga looma waayin. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu naafada ka dhigay ma dhammaystiri waayin, laakiin waxaa loo sameeyey dadka kale inay ku waansa qaataan. Iyagana waxaan rajeynaya in lagu tixgeliyo oo loo naxariisto ayaan rajeynayaa. Hay'adaha Qaramada Midoobay iyo wakiilada beesha caalamka oo hadda nagala jooga EU-na waxaan ka codsanaynaa inay howlahooda oo hortabinta leh Ay ka dhigaan tixgelinta xuquuqda aadanaha Soomaaliya. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Dooda waa soo gabagabayn doonaa. Su-aasha ugu dambeysan safiirka ayaan weydiin doonaa, hase yeeshee Aamina ayaan rabaa hadeer su-aal inaan weydiiyo. Aamina, waxaad guddoomiye u tahay urur ay ku midaysan yihiin dadka naafada ah. Dadaalada iyo howlaha aada wadaan ee ku saabsan u doodida xuquuqdiina, maxaa idinkaga hirgala hadeer?
Waa mahadsan tahay, Fatxi. Saa wada ognahay, Soomaaliya sanadkii 2019-kii, 2018-kii wixii ka horeeyey ma jirin wax shuruuc la dhahayo naafada ay leedahay. Annagana waxaan nahay dad kasoo shaqeynaya ilaa iyo 10 sano si loo helo sharciga naafada, Convention Right on the Person with Disability, inay hirgasho. Dadka ka shaqeeya annaga ka mid nahay. Ase Aamine ahaan dadka aada ugu ololeynayay, maxaa la dhahaa, in sharcigaas uu hirgalo, sababtoo ah sharci haddii uu jiro, wadan wuxuu ku dhisan yahay sharci inuu leeyahay. Sharci haddii uu jirana, qof qof ku xadgudbaysa ma lahan. Si annaga aan rajeynaynay ay aheeday. Waxaa noo hirgelaya waxaa kamid ahaa in conventionkaaseeto oo, maxaa la dhahaa, la saxiixo, walow uu weli uusan dhaqan gelin. Sidoo kaleete inaan u ololeynay oo advocacy u sameynay National Action Plan in la helo, taasoo hadeertaan draft ah oo qabyo ah, aan dhamaystirnayn. Sidoo kaleete in dadkii naafada waxaa noo hirgalay oo aad aan ugu faraxsannahay annaga ka Aamine ahaanna aan aad ugu faraxsannahay waxay tahay in dadkii naafada guryaha ku jiray aan banaanka keennay, haddii ay tahay goobihii waxbarashada, haddii ay tahay goobihii shaqooyinka, haddii ay tahay goobihii bulshada. Waxaa jiri jirtay xilli dadka naafada ay guryaha ku jireen ee naafanimadoodii la dhuuman jireen because of takoor ugu imaanaya bulshada, takoor ugu imaanaya, maxaa la dhahaa, xitaa family memberskooda ugu imaanaya. Taas waa waxaa noo hirgashay oo kaleete. Markii laga soo tago advocacy aan sameynay COVID 19-kii, ma jirin in lagu daro tirada dadka naafada. Markii wacyigelinta la sameynayay, waxaa aragnaa in shirkadda Hormuud oo kaleeto wacyigelin ay sameysay, dadka naafada maqalka laa kama qayb qaadan karin oo, maxaa la dhahaa, maysan maqli karin. Waxaan sameynay advocacy si loogu soo daro dadka naafada iyagaba ay ka mid yihiin, si iyagana taxadarkooda ay u qaataan. Alxamdulilah, Ilaah noo suurtageliyey, waan ku guuleysanay oo waxaa loo sameeyey sign language interpreter, waxa la dhahayo message loo sameeyey, maxaa la dhahaa, oo fariin qoraal ah oo ka hortaga sheegaya. Waxyaabahaas waan rajaynaynaa waxyaabo kaleeta inay noo sii hirgalaan. Doodeennana weli waan sii wadaynaa oo kama niyad jabayno ilaa aan ka gaarno inclusive inuu wadanka noqdo. Waan rajaynaynana waqtiga dhow, insha Allah.
Aamin, waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa ee doodeena maanta waxaan rabaa inaan weydiiyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Miss Tiina. Waxaan ka mahad celinayaa runtii inaad Soomaaliya ku cusub tahay. Sidaas oo ay tahana, waxaad maaragtay booqatay ama ku guuleysatay inaad booqato meelo badan oo dalka ah. Marka maxaa rajo ku gelinaya halka Soomaaliya ay ku wajahan tahay ee ku aadan dhinaca xuquuqda aadanaha?
Thank you, thank you very much. I wouldn't be here if I didn't have hope.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan ma joogayno haddii aysan rajo jirin. Dabcan, wax badan waa laga qaybsan yahay. Tusaale, ma aaminsani ciqaabta, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay in qof walbuu leeyahay naf, qofna qofka kale runtii uusan dilin. Waxaa jira hannaan cadaaladeed sida xabsiyada iyo meelo kale. Aasaasiyan, waxaan aaminsanahay in dhammaanteenna jecel nahay inaan ku noolaano nabadgelyo, sharaf iyo inaan wadno howl maalmeedkeenna, faraxsanaanno, kuna noolaanno barwaaqo, maxaa yeelay waxaa jira wax badan oo na mideynaya. Taasina waxay isiinaysaa dhiirigelin iyo mustaqbal iyo inaan ku qanacsanaado inaan ka shaqeeyo Soomaaliya.
Gives me a lot of satisfaction to work here in Somalia.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay, mudane safiir. Dhammaantiin aad ayaad u mahadsan tihiin martideena qiimaha badan inaad caawa nagala qayb qaadataan xuska maalinta xuquuqda aadanaha, sidoo kalena aad nala wadaagtaan aragtiyadiina ku aadan qiimaha ay leedahay maalintan. Si gaar ah waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Miss Ambassador Tiina, iyo xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya oo maanta martigeliyey doodeenan ku aadanayd xuska maalinta xuquuqda aadanaha. Anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed ayaa doodan idinla socodsiinayay, waxaana nagala qayb galay wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Marwe Xaniife Maxamed Ibraahim, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka naafada Soomaaliyeed, Aamine Maxamed Dhurow.
Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Intaas ayaana noogu eg tahay doodeena.